Muddo ku dhow 53 sano oo ay ka talinayeen ree Asad nidaamka Suuriya, waxa ay ka baxeen gebi ahaanba dalka Suuriya. Magaalada caasimadda ee Dimashq waxaa la wareegay kooxda lagu magacaabo Xayaat Taxriir al-Shaam oo ah koox Sunni ah. Barnaamijkeena Diiradda Dunida maanta waxaan ku eegaynaa bal maxaan ka naqaanaa kooxdan hadda la wareegtay nidaamka dalka Suuriya. Waxaa brograamka ila jooga istuudiyahana igu sugan Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika. Professor, waan ku faraxsanahay inaad nala joogto. Kusoo dhawow TV-ga RTN. Bal kooxdan hadda qabsatay dalka Suuriya ee si kooban maxaan ka naqaanaa?
Mahadsanid suxufi. RTN iyo shacabka Soomaaliya waan salaamaya. Hay'adan dabcan Hay'at Taxriir Shaam waxay ahayd si mucjisa 2 usbuuc oo keliya ayay ku qabsatay. Waa dabcan jabhad soo martay waqtiyo kala duwan. Marka hore ninkan hadda marka hore la dhihi jiray Maxamed la dhihi jiray oo hadda la baxay Axmed Sharc, magaciisa caadi Maxamed Jawlaan buu ahaa magaciisa, oo uu ku jiray Alqaacida iyo ISIS. Kadib magaciisii caadigu uu soo noqday hadda, lanna wuxuu yiri hadda markuu hadlayay wuxuu yiri jabhadihii iyo mabdi'ii hore wuxuu ahaa meel lasoo maray yool kuma ahayn. Asal ahaan ayagu waa Akhwaan Muslimiin, laakiin waxay la midoobeen kooxdii kale oo dadka ku qasabtay. Zarqaawi ayuu la shaqeeyey, bacdigeedna Abubakar Albaqdaadi ayuu xoogaa la shaqeeyey, bacdigeed Nusra, Jabhatu Nusra ayaa madax looga dhigay. Markuu halka yimaada kadib way ka baxeen, marka way isfahmi waayeen. 2011-kii ayaa waxay la baxeen jabhaddan Jabhat Taxriir Shaam. Waxay ku xoog badneed Idlib iyo Xalab. Waxayna u tuseen shacabka Suuriya, waxay u tuseen badiil inay yihiin, ay u tuseen badiil lisuuriya. Dhibaato maadaama jirtay waxay fidin jireen yani adeegyada amniga. Marka shacabkii baa yara jeclaaday, saas darteed waxaa kusoo biiray ururo kale, laakiin asal ahaan ayagu ideology ahaan waa Akhwaan Muslimiin. Waxay isleeyihiin Erdogan iyo ninkan Maxamed Mahatiir la dhihi jiray, ninkii dimuqraadiga lagu doortoo la dilay, Mursi, Allah u naxariistee. Ha Maraykanku wuxuu u aqoonsaday inay yihiin argagixiso, laakiin haddana way usoo hambaliyeeyeen oo waxaan lagu leeyahay argagixisada iyo anigii markii la weydiinayay way ka duwan tahay, laanna waxa weeye Hillary Clinton maray hadlaysay waxay tiri "We created Al-Qaeda to destroy Soviet Union." Annaga abuuray tiri. Haddana waa okay, Al-Qaeda waad abuurtay, haddana waa terrorist. So this waa wax la iska abuuro, qofkii la doono blackmail la saaro. Waxaa la sameynayaa dabcan proxy war baa la sameynayaa sida Rushku sameeyey. Kooxdan oo 1971-dii qabsatay Xisbul Bacthi, aabihii Xaafid al Asad wuxuu dhintay 20-kii Asad waxa Bashaar baa qabsaday. Ilaa hadda waxaa la jiray Ruushku. Ruushku markuu la jiray oo dagaalka wuxuu soo galay 2015-tii. Markuu soo galay oo uu dagaalamayay, uma dagaalamayay inuu caawinayay, laakiin hubkiisa u iibsanayay. Markuu hub gantaal ku rido uu doonayo inuu iibiya, Africa, Asia iyo Yurub baa laga iibsanayay. 500,000 buu ku riday, wuxuuna iibsaday muddo gaaban 20 bilyan. Markaan usoo noqdo Hay Taxriir Ashaam, 20,000 oo ciidan bay haystaan. Waa dad ay shacabku aad u jecel yihiin. Markii hore markuu Alqaacidi kuwa ahaa labiskiisa xataa iyo hadda shaqa iskuma leh. Markii 2000 ay noqdeen, dadka wuxuu tusayay inuu dhar military qaato, dhar shacab uu qaato. Hadalkiisa hadda markuu hadlayay wuxuu yidhi aqaliyaadka waa la tixgelinayaa. CNN buu warramayay. Yani dabcan waxaa lagu tixgelinayaa kuwan imperialisiyadda adduunka, laakiin wuxuu yidhi Suuriya lisuuriya ayuu yidhi, yeah.
Aad iyo aad. Nidaamkan hadda la wareegay dalka Syria waa nidaam Sunni ah. Muddo dheerna Shiica ayaa dalka haysatay. Bal guud ahaan Islaamka iyo Syria lafteeda maxay uga dhigan tahay?
Kooxdan Shiicada oo Faransiisku uu tabcan soo caawiy, Faransa ayaga caawiyey lafteeda, wax islaamista la yidhahdo ma jirte. Waxaa ka dhexaysa dagaal Carabta iyo maadaama Furs la jebiyey, Roomna la jebiyey, cuqdadii baa ku jirtay. Saas darteed mid aalabeedka ayay caawiyeen. Marka aalabeedkii bay saa ku sheegtaan. Gabar ka mida dabca aalabeedkiina oo Jacfari xaggaana way guursadeen. Marka cuqdadii baa marka magacii Furuskii ayaa waxa lagu burburinayaa Islaamka. Weli ma dhicin Shiica la dagaalamta gaala weligeedba. Xataa markii Falastiin la joogay waxay u diidanayeen guusha Xamaas oo noqotay awood duunka ka jirta platformka. Sida Sacuudi iyo loola warramayo ayaa loola hadli lahaa Xamaas, laakiin waxaa ka haleeyey Xisbullaahi oo doonayay in magaca. Markaan usoo noqdo Iiraan, waxay caawisay Bashaar al Asad kooxdiisii.
Waxay burburisay dadkii, waxay keentay Xisbullahi, waxay ku samaysay forced displacement dadkii meesha iska lahaa. Calawiyiintu ma ahan dad muslimiina, waa Kiristaan, Islaam iyo Yuhuud laisku daray. Arkaanul Islaam iyo arkaanul iimaan kama sinin, oo dabcan sida Shiicadu ma ahan. Shiicadu meelo badan oo iskaga midnay, qaar markii laga tago dadka badan muslimiin baa waa ka yihiin Islaamka shaqo kuma leh.
Gooni bay ka
Shiica iyo Calawiyiin shaqo iskuma leh. Waa dabcan waxaa la yidhahdaa Shiica, Sunni, Calawiyi, noocaasa la yidhahdaa. Marka waxay rabeen inay baabi'iyaan. 6 milyan baa banaanka jirtay, 700,000 baa dhimatay. Waxaana dilo ugu badnaa waxay ahaayeen Xisbullah ama Xisbu Shaytaan badhe, waxaa doonta badhe. Waayo intaas dad inaad dadkaaga walaalaha saa u disho haddaad Islaam tahay waa laga fiican yahay. Hadda dib bay u carareen. Waxaa dabcan markii maxaabiista marka laga sheekeysanaya dadku way xasuustaan wixii meesha lagu arkay, wax caadi maysan ahayn. Marka Shiicadu waxa ay samaysay, Iiraan waxa ay samaysay inay gediso Ciraaq, dadkii aqlabiyadda ay waxay ka dhigtay minority. Sidoo kale ayay tanna ka wada Suuriya, Ilaahay baa u gargaaray. Marka in hadda ay Suniyiintii aqlabiyaddu soo noqdaan waa wax cajiib, laakiin waxaas dhan waxa bedelay revenge ma jirto yiri. La aargudan maayo qofka Kiristaanka, qofka Calawiga, qofka Sunniga. Waa Suuriya, Suuriya lisuuriyiin. Wuxuu yidhi Suuriya maanta waxay ka xorowday Iiraan, saasuu hadalkaas u isticmaalay. Suuriya maanta waxay ka xorowday Iiraan ayay ka xorowday. Dhammaantood waxa ay ka aarsanaya xataa kamaysan hadal Maraykan, kamaysan hadal Israa'iil, kamaysan hadal Alqaacida, oo xataa markii dambe ay isdagaalameen, ISIS way dagaalameen, ninkan way isdagaalameen, kamaysan hadal. Laakiin waxa caawiyey oo isku ideology yihiin waa Erdogan. Dabcan Erdogan hadduu xun yahay, iyaguna way xun yihiin. Wuxuu kaloo sheegay jabhadnimadii iyo wixii lasoo maray waxay ahayd ghaayo yidhi, laakiin ma ahayn meesha loo socda. Yeah.
Aad iyo aad. Sida hadda ka dhawaajisay, kooxda hadda dalka qabsatay waa koox Sunni ah, sidoo kalena Akhwaan Muslimiin ah. Akhwaan Muslimiinta waxay ka talinayeen Masar, waad ogeyd Mursi sida xilka looga tuuray. Marka kooxaha kale ee Islaamiyiinta ah ee dalka Syria jooga hadda ee Sunniga aba aan dhahno, nidaamka inay hadda Ikhwaan Muslimiin ay qabsadaan maxay dareemi karaan?
Dabcan hadda waxaa qasab ah in jabhadaha dhan, siduu yidhi, jabhadaha dhan waa laga takhalusi doonaa. Yidhi hadafku wuxuu ahaa an itaaxat Bashaar al Asad, hadafku wuxuu ahaa in laga tuuro, wax jabhad oo jiri ma jiro yidhi. Laakiin dowladihii caawiyey oo ka soo horjeeday Ruushka maysan doonaynin Suuriya inay la Suuriya noqoto, ha noqoto reer galbeedka iyo kuwaasi way burburin doonaan.
Aad iyo
Hadafku wuxuu ahaa in Arab Spring la sameeyo, dalkan la burburiyo, la burburiyo, laanna haddaad nabad noqoto si lagaaga adeeganaya ma leh. Waa sida hadda annaga naloo burburiyo oo uraniumka naloo qaato, uraniumka kaanaga la qaato ayaa annaga nalagu biilaa. Jabhadihii hore u jiray dhammaan waxay samaysan haddaba ra'iisul wasaare lagu dhawaaqay. Booliskii hore iyo shaqadoodii ay wadanayaan. Yani hadda waxaa dhacaysa dowlad Suuriya ay wada leedahay ayaa dhacaysa, laakiin waxaa jirta caqabad. Caqabadda jirta waxa weeyaan, Bush wuxuu yidhi Ciraaq waxay leedahay nuclear bomb. Markii la waayo Ciraaq uu burburiyeen, wuxuu yidhi sorry markuu xilka degay. Obama wuxuu weeraray Libiya, markuu burburiyo la waayey buu yidhi waan ka xumo, waanu khaldamnay. Okay, sidoo kale tan oo kale. Marka waa inay ogaadaan dalalkan in adiga aad dhib ku jirto inay maslaxadooda ku jirto. Inta aad adigu dhib ku jirto ood qalalaaso ku jirto ayaa ayaga maslaxadooda ku jirta. Waa inta Soomaalida, dadka qurba joogta oo labor value, saaxiibada aqoon-yahanada labor value-ga aaminsan, inta ay doonayaan, yani waxay aaminsan yihiin inta aad ku jirto dhib ayaa ayaga maslaxadooda. Hadalkaana waa hadal aad u khaldan, siyaasad duugowda weeyaan. Marka ayaga hadda waa la isku diri doonaa, waxaa la dhihi doonaa qaybta Kurdiga kooxdan waxay wataan Turkiya, idima og, yani waa iska ilaaliya. Qaybta kaloo yani kuwan Daacishka iyo waxaa la dhihi doonaa kuwan uma socdaan diinta Islaamka, waad aragtaan oo reer galbeedka iyo raaligelinayaan. Marka waxaa la isku dayi doonaa in la isku diro, laakiin yoolku waxa weeyaan in jabhadahaas kala duwan ay gartaan 1971dii ilaa hadda markii ugu xorriyaddii saxda inay hadda heleen. Dadka markaad aragto waddada ka imaanayo, yani ka imaanayo Turkiya oo socdo, say ugu yani ugu ooman yihiin dowladnimada. Taas marka waxay ka hor imaan doontaa cid walba oo iswaata. Ninkan 20,000 buu wataa, waxaa la jira shacabka jabhadaan kale oo dabcan Maraykanku wato. Dabcan ISIS iyo waxa wata Maraykan, Maraykan baa aasaasay, Maraykan baa yani maalgeliya. Dabcan waxaa ka hor imaan doona shacabka, marka cagtaa la marin doonaa say u badantay.
Aad iyo aad. Ninkan hadda xilka qabtay oo hogaamiyaha ah, ma kula tahay inuu la xisaabtami doono ama uu dhibi doonaba dadkii asaga wax u gumaadi jiray Bashaar al Asad intuu xilka hayay?
Absolutely maya. Faysal Qaasim baa ka hadlaya, wuxuu yidhi yani cafintan mufridka waa laga fiican yidhi, waa in xoogaa la sameeyo uu yidhi.
Marka haa, wuxuu yidhi wixii oo dhan ka tagay. Anigu hadalka aad baan uga helay. Rwanda markay burburtay oo la isleeyey ayaa Hutu iyo Tutsi, nin Tutsi ka mid ah soo istaagay. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaanay," buu yidhi, "Tutsi, reerkayga aniga ilaa lix ab keligay baa ka nool," buu yidhi. "Maanta Rwanda inay burburto ma rabo," yidhi. Yani fiiri, waa hadal keliya lagu heshiiyey. Wuxuu yidhi, "Lix ab keligay baa ka nool," buu yidhi. "Dadkii dilay waa Hutu. Maanta haddaan xukunkii qabsanay ma rabo inaan yidhi Rwanda inay baaqi ahaataan rabaa." Marka hadal u dhow ayuu isticmaalay Axmed Sharca, Axmed Xuseen, yani means justify ends. Wuxuu u socday waxay ahayd xorriyad. Wuxuu u socday isagoo akhwaana, wuxuu group salaf oo ka duwan buu ayuu garab ka dhigtay. Wuxuu u socday waxay ahayd xorriyadda yani Suuriya. Wuxuu sheegay dadka Kiristaanka, dadka Calawiyiinta inay Suuriya ay noqoto, ay ka xorowda Iiraan. Marka waxaan u malaynayaa in arrintaas halkaa loogu gudbi doono, inkastoo jirto aysan marna reer galbeedku yeelaynin inay dhisanto, laakiin taasna waxay uga badbaadiyaan. Turki marna ma yeeli doonto in ay burburiyaan dad ay taqaano siyaasadooda oo ay isla yihiin NATO.
Aad iyo aad.
Laakiin su-aasha aan si fiican u sharaxo, kooxdan hadda joogto waa koox akhwaan ah. Dabcan akhwaan mihi Soomaaliya waxa jooga Damul Jadiid, akhwaan islaaxa, kuwa la dhihi jiray Ala Sheekh. Anigu intaasan garanaa. Kooxdan Akhwaan Muslimiinka way ka duwan tahay ragga salafka iyo rag kale. Waa dad degan, waxay awoodda saaraan aqoonta ay badanaa awoodda saaraan, empowerment in 20 sano dadka lasoo dhiso oo dabcan ayaa ay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin cafinta. Yani Xasan Banna markuu dhahayay afkaartiisa markaad eegto waa conflict resolutionka aad bay ugu fiican yihiin. Yani waanu ku wada soconaynaa, waxaanu ku midaysannahay wixii aanu isku gafinana. Hadalka waa hadal adduunku dhan inuu qaata ay tahay, laakiin waxa loo qaadan laaya waa Islaan. Marka markii halkaa la fiiriyo, raggan ka soo horjeeda oo la wato, waxaa laga yaabaa in halkaas ay ugu guuleystaan. Hadda Mursi shacabkaa rabay, laakiin dee waxaa diiday Israa'iil baa diiday. Markaad eegto oo Mahathir Maxamed Mahathir waa ninkii dabcan gaarsiiyey Malaysia intaas shacabkaa doonayey. Markaas maysan olole maysan sameynin. Waxaa loo naxay yani Malaysia ha badbaado. Turkiya sidoo kale hadda haddii laga qaato ma rabaan inay rabsho sameeyaan, waxay rabaan inay soo xariiftamaan. Ninkii loo dhan jiray Najmi Erbakan, ninkii groupkan ka horreeyey, ii sheeg, oo soo saaray baa ninka Erdogan iyo waa laga takhalusay, xisbigooda la mamnuucay, way isdejiyeen, haddana tartiib bay soo koorseeyeen. Marka markii taa la eego, waa dad xagga idaarada, istiraatiijiyadda, qorshaha ku fiican. Marka inay halkaas ku badbaadaan baa laga yaabaa.
Ahaan.
Habaar ahaan ka yara duwan meesha salafku ay awoodda saaraan emotional iyo in kor ha physical ahaan, kuwana mental ahaan bay dadka dhisaan, dhaqsana jawaabta ma sameeyaan.
Aad iyo aad.
Ay xaggaas sameeyaan. Waxayna dabcan aad u qaataan waaciduu lahum mastatactum oo dabcan different things. Waana sida saxda markii la yiraahdo, markii intellectually, academically, military, diplomatically markii la yiraahdo, waa habka ugu fiican inaad marka hore isdiyaarisa. Xataa salafka way ka tageen hadalkaas ay aayadda ay qaataan. Waxaa dabcan la mid ahaa Ibnu Taymiya wuxuu yidhi muslimiinta inay dagaal qaadaan oo iska boodaan waa khalad, ayagoo og inay jabayaan.
Aad iyo aad. Professor, nidaamkan 53da sano ka talinayay dalka Suuriya in si dhib yar loogala wareego maxay uga dhigan tahay dowladaha dictatorka ah ee caalamka ka taliya?
Horta waxay Ha, horta Ruushka ayaa waxa lagu jebiyey Ukraine, wax Afrika kama soo qaadi karin, ciidan ma keeni karin.
Ahaan ba
Ninkan Bashaar al Asadna marka uu jebiyey, horta dagaalkii wuxuu bilowday 2011-ka laga hor imaaday, 2013-kii waa tii biological ku dhuftay meel, 2015-kii waxaa soo galay Rush, 2017-kii ilaa 19-kii waa laga reeyey kuwan. Markii laga reeyey kadib wuxuu ilaa hadda Carabtii baa tadbiic la sameysay, ku qasbanaatay maadaama Maraykankii ay isku haleynayeen ay waayeen. Markaas kadib baa wuxuu sameeyey inuu is yara furfuro oo wuxuu faragelin ku sameeyey Ciraaq iyo dalal kale. Ayuu militarigii meesha jooga ayaa niyadjab ku dhacay. Wuxuu yani daryeelkii la siinayay iyo tababarkii baa laga joojiyey. Saas darteed baa horta militarigu uga niyad jabeen. Marka waxay uga dhigan tahay diktaatorada kaloo jira, xataa ha noqdo kuwan Soomaaliga, Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibkana oo aad u jecel lahaa. Qofka si kastoo wanaagsan yahay hadduu meesha iska jooga, waxaa imaanaysa un dabcan in mar lagaa takhaluso, dalkii aad burburiso. Kuwan Carabta jooga iyo waxay u tahay cashir hadday wax fahmayaanba, mahmaa taala dhulmu inuusan marra joogaynin. Waxa lagu kaadinaya maanta yani sanamkii uu sameeyey ayaa lagu kaadinayay qasrigiisa. Markaad aragto dadkiisa, dadka Suuryaanka oo dad xadaaro maanta wadada baryootamaya, dad qaar baa waxay u malaynayaan inay dhaqan u leeyihiin. War gabadha Suuryaanka ama wiilka Suuriya oo halka jooga 2000, 3000 oo qof ka iyo dalkii ku beelayaa, halkaa mayna istaageen dulliga ay ku jiraan.
Waxa baday nin kastoo dictator ah town baa u dambeynaysa.
Shacabkiisa iyo
shacabkiisa iyo dalkiisaba. Marka waxaa fiican haddoo kale inaan u diro walaalkanaga Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay cadow badan leeyihiin. Eritrea ay damacsan tahay, Etoobiya maalin dhaweed aad arkayseen arrin ay hal mar uga baxday, badda uga baxday, si yani ay Somaliland leh. Yani si kastoo dictatorka u joogo waxiisa lama sheegayo. Siyaad Barre hadda hadduu wax kastoo sameeyey, waxaa meesha ka saaray yani doorasho la'aantii iyo wixii maxaana ka dambeeyey in dalkii burburo, hubkii gacanta u galo, intaa aan tihi ku jirno. Marka qof kastoo dictator bay wax u tacaashir.
Aad iyo aad aadaan umahadsan, Professor, waan kaaga mahad celinaa waqtiga adiga ah iyo aqoontaada.
Adiga.
Daawadayaal, waxaa halkaa kusoo gabagabeynaynaa falaqaynteenna aan ku fiirinaynay arrimaha dibadda, gaar ahaan dalka Suuriya oo dhowaan ay la wareegtay kooxda lagu magacaabo Xayaat Taxriir al-Shaam. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed, waxaana barnaamijka marti iigu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Professor, aad umahadsantahay.
Adiga mudan.